Daawadayaal, waxaa hadda khadka ku jira Axmed Halgamaa oo ah wiilka u sameeyey YouTube-ka, isla markaana caawiyey Fartuun Balbalaarka. Waxaa jirta Fartuun Balbalaarka YouTube-keeda in dad badan ay sheegeen in laga jabsaday. Arrintaas ayaa maanta rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo caddeynteeda ay helaan. Axmed Halgamaa, kusoo dhawow Durdur Media.
Waan ku dhowahay walaalkay, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan iyo asxaabta ku taxanba Durdur Media aad iyo aad.
Waa kahay. Waxaa iiga warantaa Axmed Halgamaa, Fartuun Balbalaarka markii ugu horeysay aada YouTube u sameysay iyo sida sheerka aad adiga YouTube-keeda uga noqotay iyo faahfaahin guud dadka ka sii.
Waa arrin aad u muhiimsan, su-aal aad u muhiimsan weeyaan horta. Insha Allah anigoo qaarka Allahna waafajiyo. Koley arrinta ugu horeysay YouTube-kani markaan sameynayay, saameyn oo adiga dhankaaga xataa aad ku leedahay ayaa jiro. Intaanan sameynin ka hor xiriir aan kula soo sameeyey waa jirtaa, oo ah in gabadhaani macnaha isla markaasi wax loo qabto, oo aan kaaga iri Xasan miya war adi dhankaaga xitaa bal dadaal ooga samey haddii aa xasuusatid. Taas markaan kasoo gudbo, gabadhaan horta YouTube-ki waan u sameeyey, waan maxay ahayd soo kaxeeyey. Nolosha meesha ugu horeysay oo aan ka wada bilownayn waxay ahayd in markaasi iyada oo bilow ah wax walba horta laysla bilaabay, oo YouTube-kii arrimihiisi la create gareeyey, oo isla markii ay shaqadii iyo barnaamijkii iyo wixii loo howlgalay. Wixii ugu horreeyay oon sameeyey horta waxay ahayd in macnaha guri la kareeyey, kiradii gurigii iyo wixii oo dhanna markaasi mas-uuliyadda qofkii iyada ay saaratayna uu ahaa walaalkay Dayax, oo iyada aan ku bartay. Isla markaana lacagihii ugu horreeyeyna iyada aan gacanta ka saaray, oo aan ku iri bal horta camera iyo waxa ku gadan kartid bal kusoo iibso, oo qorshaha uu ahaa inay hore ugu shaqayso. Dulmigana horta maalinkaasuu bilowday horta xaqiiqda marka aan kaagala hadlaayo, sababtoo ah lacagtii ugu horreysay $850 ah ee aan akoonkeed ugu diray, aniga oo ku aaminaya yacni inay tahay gabar Soomaaliyeed, oo aan ku aaminaya inay tahay maanta gabar dhiban oo u baahan in nolosheeda wax horumar ah ay sameyso darteed, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in kamerada maalinkaas la iibinayay uu noqdo camera ay macnaha celis ah oo nuucii loogu talagalay xitaa in la iibiyo aanan la iibinin. Kadibna aniga wixii anoo maqlay oo og go-aankaasi yani horeen ugu sii socdo, oo go-aankan qaataa awalba wuxuu ahaa inaan qof bini aadan ahoo walaal ah aan garab istaago oo si buuxda oo aan bilaa hagar ahayn oo isjiijid aan ku jirin aan macnaha u caawiyo. Caawinta marka meeshii horta kuma ekaanin, oo caawinta laba in la kala saaraa fiican. Wixii inta yani aad samaysid oo maanta qof inta u samaysid oo dhahday waxaanan kuu sameeyey waa kanaa hoo qaado orod, macnaha anigana meeshaasaan ka baxaya. Taas waa caawin gaar ah. Caawin waxaa jirta haddana markaa qofkii wixii u samaysid oo barnaamij kuula yimaado uu kugu yiraahdo kale barnaamijkan inaan hore usii wadno oo ani adiga ay shaqana dhex martaan u baahanahay, shaqadaasna dhex maraysana ay noqoto wax macnaha mustaqbalkeeni iyo ku salaysan maxaa la dhahaa horumarkeeni. Tii iyada Fartuun aniga way ila timid, waan ka aqbalay xaqiiqatan. Sababta aan uga aqbalayna waxay ahayd haddii iyada maanta aan caawiyo oon soo garab istaagay, magaalada Muqdishona ay joogaan dad iyada lamid ah, isla markaasna dhalinyaro ah, ay u baahan yihiin isla systemka iyada martay inay maraan, ayaan waxaan diyaariyey barnaamij la yidhaahdo maxaa kaa go-aan ah oo adiga aad rabtaa, qaab nuucee ah ayaan ku wada shaqaysan karnaa, ama aad u baahan tahay in aan macnaha shaqadeyna aan kusii wadano oo aan maxay ahayd hore ugu sii socono. Fartuun waxay iisoo bandhigtay barnaamij ah 50% oo uu markhaati ka yahay, horena loo sheegay. Haddana aan rabo inaan dadka aniga aan usii caddeeyo, maadaama aniga qof horta YouTube soo fariisto oo YouTube ka hadlo aanan ahayn, laakiin aan u baahanahay su-aasha ay weydiisay taxqiiqdeedii inaan faahfaahin ka bixiyo. 50% marka ay ii keentay, ani oo fiirinaya haddana bini'aadinimada, insaaniyadda, walaaltinimada, ayaan waxaan ku yidhi walaalay, 50% lacag dhan uma baahni. Sababta aanan ugu baahnayna waxay tahay, alxamdulilah, aniga horta qof ordo ay shaqaysta ay maxay ahayd maanta haddii aan ku nolol dhaamo qofka kale walaalkayga ahe markaasi ii baahan, yacni in wixii aan dhaamana ani aan taro, asigana uu itari karo. Waa muhiimadda walaalaha lagu yahay. Waxaanse sameeyey in boqolkiiba aan ku iri 30 ayaan meeshaasi share kugula noqonayaa.
70-na adaa iska leh, 70%-na adaa iska leh. 50-ka haddii aan dhaho aniga waxaan xisaabiyey shaqada ugu badan, juhdiga ugu badan, qofka kacaya, qofka muuqaalka duubaya, qofka fadhiisanaya, qofka meel walba tegaya waa adi. Waa siduu Ilaahay la ogyahay oo hadalkayga ma aha. Kadib arrinkii meeshuu kasoo bilowday YouTube-kii, bishii ugu horeysay iyo bishii ku xigtayba wax xayeysiin ah oo macnaha lasoo saaray ma jirto. Xayeysiintii wixii waa la waayey. Intaas macnaha aniga yacni kumaan dhihin maantay aniga bilaabatay, maxaa la dhahayo, percentage-kayga maalinkaas wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaan sameeyey marka wixii aan bixin karo, ijaar guri ha noqoto, maxaa la dhahaye, to nolol caadi ha noqoto, intiiba macnaha gabadhii waa garab istaagay bilaa hagar. Iyadoo arrinkii meeshaas uu taagan yahay oo hawshiina sidaas u socoto, si habsame leh wax walba ay noogu dhaqaaqeen, oo anigana walaaltinimo meesha aan la dhex taaganahay, ayaa waxaa markaasi isla markii dhacday in YouTube-kii, adoo og maanta inaan meeshan ku noolahay, address laga heli karo ama meel kaleba address laga heli karo, in YouTube-kii ay dalbatay in xayeysiinta loo saaro nin joogay, maxaa la dhahayeeto, Soomaaliya oo Cabaas Xaliya la dhaho. Aniga Cabaas Xaliyana ma aqoonin, kabacdi aan baran doonaa. Kadib YouTube-kii waxaa dhacday in xayeysiintii xagga laga saaro oo lacagihii bankiga xagga macnaha loo wareejiyo. Aniga kamaan hadlin. Okay, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo oo aan weydiiyo oo markaasi aan ku dhaho: "Fartuun, maxaad kala jeedaa maadaama YouTube-ka share uu yahay? Sababta aniga oo qurbaha joogo oo Yurub ku nool, isla markaasna adiga aad u dalbatay in YouTube-kan xayeysiintiisa lagu xiro magaalada Muqdisho ama xagga lacagtii aad ka qaadatid, maxay tahay?" Maanan weydiinin aniga. Sababta u weydiin waa waxay tahay waxaan ahaa eed ka carar. Qofka haddii isaga uu ku qanacsan yahay waxa uu rabo inuu samaystana, waa loo fasaxaa. Waan u fasaxay, waxaan ku iri: "Okay walaal, sameyso." Lacagihii YouTube-ka waxay ku bilowdeen in ay kusoo dhacaan magaalada Muqdishona laga siiyo. Isla markaasna lacagtii ugu horreysay waan xasuustaa ay soo dhacday, 200 iyo wax la jiray ahayd. Mobile baa laga qaatay. Lacagtii ugu horreysay mobile ay ku gadatay. Maalinkaas mobileka la gadaya aniga percentage baan leeyahay oo 30% ah. Xaq waxaan u leeyahay lacagtaas maalinkaasi soo gashay koontada in aan ku iraahdo: "Percentagekayga 200 iyo wax la jiray ahaayeen kolley, igaga jar lacagteydii." Laakiin aniga tiimaanan fiirinin oo qorshaha wuxuu ahaa: okay, iyada bal ha soo noolaato, ha soo kabanto oo kobci ha yeelato, kobci dhaqaale, kobci nafeed, mid daryeel oo nafsadeedii ku saabsan. Markay yeelato, meel qof fadhiyo uu noqdo oo ay lugaheedu ku taag kusoo istaagto, kadib la jaanqaad wax alaala wixii markaasi looga baahan yahay. Arrinku waa kaa.
Waayahay, hadda janaalkii Fartuun Balbalaarka ee adiga iyo Balbalaarka aad sheerka ku aheedeen waa la gaday. Lacag waxaa la sheegay $1500 in aad siisay. Lacagtaas iyo siday ku imaatay, bal faahfaahin naga sii.
Okay. Xasanow, horta sax weeyaan, janaalka horta waa la gaday. Janaalkana macnaha isjiijiid dheer kadib ayuu horta macnaha gadistiisa soo fududeysay oo ku yimid. Horta janaalka in la gado qorshe maba ahaynba arrintaasna. Horta macnaha hadafkii shalay loo sameeyeyna ma ahayn. 1500 aan bixiyeysa iyo arrintaas waxay ku timidna inaa wax igu weydiisano wax muhiim waay. Janaalkan horta marka ugu horeyso, magaca markaan ku sameeyey Fartuun Balbalaarka ani aan ku sameeyey, ani horta maanan ogeyn in Fartuun macnaha waxay noqon doonto. Ilaahay yaa og. Tusaale ahaan, markaad wax sameyso, dukaan ama aad furto ama dukaankani aad magac u bixiso, dukaankaas wuxuu noqon doona Ilaaha og, wax laga heli doonaa ama wax laga weyn doonaa. Waa sax sax. Meeshaani maadaama media ay ahayd oo ay media lagu wada jiro oo ummadaasi ay ku wada macnaha ay dhinac walba kaga jiraan ay tahay, go'aankan uu ahaa in magacaasi aan qoro oo magacaasi aan soo saaro oo magacaasi u noqdo magac macnaha hirgelay. Inkastoo magaca adi ay iga horeysay oo qofkan biniaadnimo iyo dadnimo ahaanba marka ugu horeyso qofkii soo shaqaaleysiiyey ama magaalada keena ama tiimkiisa ay ka tirsaneyd ba ad adiga tahay. Haddase aniga laftigeyga aan kaala hadlay, laakiin marka magac ahaan la fiiriyo, qof horta aniga in ku shaqaysto iyada u baahan nafsadeeda horta ma ahayn. Waayo marka ugu horeyso haddii aan u baahnaan lahaa inaan iyada ku shaqaysto, magacaas inta meesha ku qoraan dhihi lahaa bishii $300 meeshaan ka qaado, isla markaasina shaqaala ka noqo, ilaa hadduu kuruna wax percentage ahna meeshaasna mana imaateen.
Wax laysku jiijiidana maanta ma jirteen, laakiin magacii iyo percentagekii iyo kameradii iyo qalabkii ay isugu daray, magaceedii iyo qalabkii iyo percentagekii iyo kameradii iyo qalabkii iyo lacagihii baxayay iyo adduunyadii bixaysay iyo wixii o dhan markaa isugu daray, arrintii Cabaas Xaliya meesha kusoo noqonayso oo sabab u noqonaysa marka, oo sababta ugu weyn ay kusoo laabanaysa ayaa waxay tahay lacagihii meesha laga qaadi jiray bil iyo bil laba mar marka laga qaaday oo guriga la degan yahayna uu $300 yahay, lacagaha la isticmaalayana ay tahay space baxaya ee Fartuun dib ugu laabanayo, ayaa waxaa dhacday in lacag $3,000 ah ay dhunto oo YouTube-kii ay ku baxdo. $3,000 marka ay meeshii ka baxday oo ay dhuntay, ayaa waxaa YouTube-kii dib usoo laabtay haddana inaan aniga soo celiyo oo xayeysiintii aan ku raadiyo qurbaha dhexdiisa. Xayeysiinta meesha aan joogo haddii aniga aan ku xiro, waxaa laga goosanaya canshuur. Canshuurtaasna dhibaato waay, waayo wixii waa wax share noqday, wixii maaha wax shaksi gaara leeyahay, wixii wax lagu takrifali kara ma noqon karo. Saas darteeda baan waxaan raadiyey haddana marka dambe inaan ku xiro xayeysiin Ingiriiska ah. YouTube-kii wuxuu bilaabay inuusan waxba shaqayn, lacagaha uu shaqaynayana uu noqdo low oo ka hooseeya wax walba. Inta lagu gudi jiray marka arrimahaasoo dhan ayaa waxaa dhacday in aniga shakhsiyadeyda aan usoo istaagay oo aan ku bixinayo lacago dulsaar ah. Kasoo qabo tusaalaha YouTube-ka, Ilaahay wuxuu qadaray inuu $178 shaqeeyo. Markii $200 guri ah lagu jiro oo loo baahan yahay, maxaa la dhahaye, to koronto iyo biyo loo baahan yahay, inaan aniga diyaar u ahaa inaan kabo oo lacagtii aan bixiyo. Loo baahan yahay cunto, loo baahan yahay inaan aniga kabo oo wixii aan bixiyo. Dadaal walba oo nafteyda aan ugeli karo si maanta aysan kaga hooseynin ayada faceeda, aanan ugu jibin ayada faceeda, ayaan horta macnaha heer walbo laysla soo maray. Kadib marka arrinkii oo wanaagaas ku socdo, xitaa marka ay ila mid barnaamij ah in Nairobi ay rabto oo ay rabto barnaamij inay ku qabsato, oo xitaa macnaa ilaa basaboor aan ka sameeyo aan gaarsiin karo, baasaboorkii aan sameeyo, hamiga aan lahaa ay tahay showga ay rabtay inay ku qabsato, maxaa la dhahaye, to Kenya, in wax alaala wixii awoodeed ay tahay, 1000, 2000, 3000, waxay gaari kartaba ani aan jeebkayga ka bixin si ay u qabsato, aysan faceeda oga harin. Waxaasoo dhan marka maxaan u samaynayaa? Waxay tahay maadaama aniga aan rabo in gabadhan horumarkeedii aan ka shaqeeyo oo horumarkeedii dadaal adag aan ugu jiro, dhabarka inaan u xirto oo aan kasoo qaaday inay tahay walaashay. Walaashay gabar walba Soomaaliyada walaal ilaa ah, laakiin markaasi aan gacanta ku hayo aniga huris walba oo aan samayn karin markaan sameeyey oo jadwalkii aan wax kasoo bedelay, YouTube-kii sidii uu ku socday, iyadii iyo Cusmaan ayaa isku soo biiray nolol ahaan. Noloshaas oo aniga laftigeyga kaalin muuqdo oo weyn oo muhiim aan ka qaatay. Yacni waxaan kaagala hadlayo, aan kaaga sheekeynaya, waa siday wax u wada jiraan, sababta YouTube-kan gadistiisa ku yimid, sababta 1500 loo qaatay, sababta 3500 oo maanta ay maxay ahayd markii la qeybiyey laba qofood oo percentageka qofna 70 uu leeyahay, qofna 30 uu leeyahay, oo midna 70 70kii uu ku helay 1500. Taas waa waxaan kugu qeexayo. Inta lagu guda jiray marka oo YouTube-ka lacagahaas uu sameynayay oo aad iyo aad lacagaha aad u hooseeyey, nololna loo baahan yahay, baa waxaa laiskugu dabaguuri jiray 50 guri. Dad markhaati ah oo maanta jooga oo Soomaali ah oo maanta maxay ahayd iyada gacanta ku haya oo la shaqeynaya, oo wiilkaas kaamiristaha uu kamid yahay oo la weydiin karaa jirto. Inta soo wacay iyaga aan ku yidhahdo, "War walaalayaalow, nolosha noocan ah dad ma anfacayso. Xitaa guri dad ku jiro oo macnaha ijaar ah oo idinka aadan kareysanaha, laba qol ka dega. Qolna waxaad ka dhigataan studio, qolna waxaad ka dhigataan macnaha gurigaa seexanaysiin. Waa idinku filan tahay noloshiina, waxba kasoo saarin kartiin, sababtoo ah nolol u baahantihiin. Beri waxbaa la dhalaa, caruuraa la haystaa, family la haystaa, wax walbaa loo baahan yahay in loo daneeyo." Aniga marka waxaan ka fakaraya waxay tahay noloshooda keliya inaysan ku ekaanin wax maanta la shaqaynayo, ay kasii fogaato oo arrinta ay kasii baxdo oo intaas in ka fog la helo. Intaasna waxaan bixinayaa ee aan bixinayana macnaha anigana percentage ii gaar uun qaadanayo, meel aan dhiganoyna ma jirto. Oo caddeymihii YouTube-ka xitaa waa kaasa oo lasoo bandhigay, oo ilaa hadeertaan xataa ani aan soo bandhigi karo, oo wax allaala wixii meeshaas ku wada jiro oo dhan aan wada keeni karo. Waxaa dhacday marka arrinkii oo sidii ay u socoto, qorshe waxaa jiray marka oo waxaa jiray xaflad in lagu qabta la rabay oo loo sameeyo. Waxaa jira marka qorshe kale waxaa jiray oo labadooda naftirkooda macnaha in noloshooda intaan laga sii horumariyo si level walba loo gaaro. Dadaal alla dadaalkan geli karo waan galay, waan sameeyey, waan isku dayey. Waxaan isku dayey inaan macnaha meel walba waxaan ka keeni karo, si walba wax aan u xalin karo.
Arrintii way suurtogeli weysay, laakiin alxamdulilah ayaan leeyahay in xafladaasna ay qabsoomin, in meeshaas aniga aan ka fakerayn inaysan qabsoominna alxamdulilah ayaan leeyahay. Sababtoo aan u leeyahayna waxa waaye, sababtoo wejiga dambe ee soo baxay marka aan arkay ayaa wax walba macnaha waxay noqdeen in anigana saameyn ay igu reebtay runtii. Saameyntana waxa ay ka bilaabatay ayaa waxay tahay horta gabadhaas walaasha ay igala bilowday. Waan fakeray YouTube-kii haddii lacagtii ugu badan $400 uu shaqeynaa, waa saddexda bil bacdu Ramadaan markaas kadib oo $400 shaqeynaya, nolol loo baahan yahay oo noloshii guriga $200 ay tahay. Markii la yidhaahdo korontadii iyo biyihii kusii dar ama 250 guriga uu yahay oo saddex guri laisaga daba guuraayo oo guryihii lawada guuraayana mid walbana koronto iyo biyo looga sii fadhiyo, wixii dhanba meesha laga qabanayo ay noqoto in nolosheedii uu kusoo koobnaado, iyadiina waxa tala ah aan u jeedinayana aysan qaadanaynin oo aysan rabin inay shaqaysato. Xataa kelimadda shaqaysta dadkii way dhibtay xaqiiqda. Marka macnaha aan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo anoona dulmaynin, marka waxaan sameeyey fadhiga maanta xaafadda yaala ayaa waxaan sameeyey 400 ee YouTube-ka soo gelaysa ayaa waxaan ka sameeyey oo markaasi 3 bilood ay tahay ayaan yacnii ku sameeyey gabar joogto magaalada Muqdisho oo Ubax la yidhaahdo, islamarkaasna bixiso alaabta hay wareerinta. Waxaan ka dalbay inay bixiso, maxaa la dhahayeeto, fadhi iyo jiif. Jiifkii way weysayba, laakiin fadhigaan ka qaaday. Fadhiga markaan ka qaaday, lacagihii jarista meesha ka bilaabatay. Marka 200, 200 ilaa 600 ay isku tagtay fadhigii, waxyaabihii oo dhan markii la isku dardaro percentage ma ahaan. Marka aniga ma jaranin, laakiin fadhigii macal percentagekeyga ku jiray oo aan iibiyey oo aan soo gaday oo aan lacagihii YouTube-ka ka bixiyey ayaa iswareysan. Waxaan ku yiri marka, walaale, YouTube-kan waa marka ugu horeysay ee wax adiga aad shaqaysay maanta lagugu gaday, waxa adiga leedahay adaa iskale, sababtoo ah maanta waxaa ku qasban tahay waxaana labada sano furan waxa laga faa'iiday meel ma ku sheegi kartaa? Maya. Haddaba tan waajibna saarnay ahayd lacagaa. Marka meeshay sheekada ka bilaabatay, sheekada oo dhan meesha ka qurunsantay meesha ahayd, sababtoo ah ani waxaas aan u sameeyeyna wax kale ma aha, waayo haddii la shaqaynayo, waxa loo shaqaynayo waa in la helaa. Haddii la shaqaynayo ee la rabay in la noolaadana, noloshana waa inay macnaa management ay yeelataa, isbedelna waa inuu yimaadaa. Isbedelkii imaanshihiisa ayay ka mid ahayd in macnaha YouTube-kii ay ka iibsato nolosheedii wixii loo baahnaa ee gurigeeda ku saabsan. Taas markaan sameeyey, ku soco.
Hadda Axmed Halgamaa, hadda channelka magaca maxaa u bixisay? Channelkii aad Fartuun Balbalaarka lahaa jirtaad magaca maxaa loo bixiyey?
Magaca horta waxaa loo bixiyey Raja Films. Magaca iyo arrinkaana marka wuxuu ku yimid ayaa waxay tahay, walaalkay, arrintii marka maleeg badan iyo arrimo badan oo layga soo waramayaa jirto oo codad aan qaya xataa waa jirta oo dadka iisoo gudbiyey. Aniga dadka cod kusoo bambandhiga maihi, dadka macnaha waxaan iskuda diraya maihi. So marka waxyaabo badanaa la iisoo gudbiyey. Gabadhii markaan isbedelaya marka dhankan kale ka yimid, horta aan ku dhamaystira arrinka aan rabay inaan bayaaniyo. Isbedelkii yimida wuxuu noqday marka in macnaha YouTube-kii ay igu tiraahdo horta macnaha soo wareeji passwordka. Passwordka markaan wareejinayay, qofka u hayay wuxuu ahaa Aguero. Passwordkii markaan wareejiyey inay shaqaystaan oo anigana ay iga degtay xilka passwordka laygu soo wareejiyey ayaa macnaha horta aad u garowsaday. Waxaan ku iri marka, walaalay, yani si qofkan u kululaado uu u dareemo in maanta yani meeshaani qof kula jiro uu shaqaysto, wax soo saarto muhiim waayo. Waxaan ku iri, walaalay, ani iyo adiga hanaga dhexaysa shaqo, sababtoo ah wax lama raayo waa 2021. Waayahayay tiri. Arrinkii meeshii ka qaaday, hawsheedii wadatay. Arrimihii markay sii yaacisay oo barnaamijka uu sii socday baa maalin waxaa dhacday mar walba hadalla oo qalafsan in macnaha suuqiina la ii keenaayo, dad isoo wacanayaan ee iyada la xiriirto ama contact ay la sameyso, igu yiraahdo, warnimay, maxaa ka wadaa, maxaa dhacay gabadhan, macnaa saanay wax leedahay, intay leedahay. Maalinka dambe gabadhii waa waca marka telefoon caadiya ka waca. Waxaan dhahay, Fartuun miyaha walaalay, soo dhawow. Waan dhowahay. Aniga horta wanaag baan kuula imid, wanaaga ani ada naga dhexeeya, balse laakiin wejiga aad raadinayso xumaan waay. Ani adiga haddii meesha sheekadan ay tagto, waxaan diyaar u ahay inaan kala baxno. Markaasna YouTube ma soo gaarin arrinkani, sheekadana maysan dheeraan. Go-aankaygana wuxuu ahaa kala bixitaanka aan kala baxayno Walaale macaani, aniga ama ahaa qof maanta yani aad yani sheerka kula ah wax meeshaas kasoo baxo kaa qaadan jiray, ama aad leedahay waad qaadatay, waa may soo mahad dareysa. Wax allaale wixii juhdigayga ah waa bixiyey. Intaan haddii ani aflagaadi iyo xan iyo balaayi ay igala sii marayso, ani diyaar waxaan u ahay inaan ka dhammaado YouTube-kii, adigana oo ku haro. Maba rabo YouTube wax la yidhaahdo. Way soo boodtay Fartuun, waxay ugu tiraa saas miya ahaa? Isjiidjiidkiyaa batay, adi hadalla ku dhaga hadal iyo balaayadiyaa badatay. Kolay qofkii barnaamijka gadaalka riixaya iyo wixii wadaybo Ilaahiyaa og, anigana kolay taasin ma ku dambaabayay. Laakiin waxaa dhacday in Cusmaanka oo fadhiya heshiis la gaaray marka oo go-aankeena uu noqday dayaxii shalay iyada ii bartay oo walaal ahaa inaan dib ula xiriiro oo dhaho, "Walaalo, ani meeshan inaan ka dhammaado oo aan ka baxo oo YouTube-kaana aanan kusii jiran u baahanahay. YouTube-kan kabixitaankiisana waxaan u baahanaa, walaalayaalo, wixii aniga shalay wanaag aan ula imaaday in maantana aan wanaaggii ku kala baxno. Wixii ani aan leeyahay halayga siiyo, wabillahi tawfiiq." Sababtoo ah aniga go-aankeyga wuxuu ahaa maalin walbo maxaa horta u bixinaya lacagtan, maalin walba maxaan dadkan u kabay, maalin walba maxaan juhdigan u bixinaya. Waxay tahay, war maanta haddii waxa aan la haynin beriyaa la helaa, maanta haddii la fadhiyo beriyaa la kici doonaa, maanta haddaan la fahamsanayn beriyaa la fahmi doonaa. Waxaan ha ka caajisin ayay heerkii ugu dambeeyey ay kusoo gaartay ilaa natiijada. Marka arrintii waa la galay, gartii waa la galay, gartii waxay kusoo dhamaatay, okay, goormay wixii celin kartaa? Anigoo la hadlayan ku iri, goormay wixii celin kartaa? Bisha Ramadaan soonfur maalinkii kow tahay aa isu imaananiya adi. Hayahan ku dhaha, walaale, bis kheyr Allah ku siiyo. Ani adi meeshan marka ani hadalka inuu xumaan rabo oo waxaan isbedeli rabaan oo dagaal uu noqon rabo ayaan waxaan aan u jeedaa, maadaama uu arkaayo wixii oo dhan inaan iska soo gabagabeeyo, banaankeyga aan ka baxo, hawsheedana aan iska wato. Arrinteeda intaasay ahayd. Iyadoo arrinta meesha ay marayso ayaa maalin maalmaha ka tirsan marka waxaan arkay barnaamijyo oo plan A iyo plan C iyo plan B la diyaarinayo, oo qorshayaal yani iska dadaba, maxay ahayd, iska daba socdo, oo xataa YouTube-ka inuu hawada uga baxo laga rabo, oo la rabo in wax walba dhulka lagu daro. Ma garanayo ani marka cadowtooyada meeshay ka bilaabatay. Okay, haddii marka wanaagii bisha Ramadaan marka la gaaro oo la gaaro soonfur, soo wacatay igu tiraahdo, waqtigaan ballanay waa kanaa, walaalow, walaalow, waa kanaa lacagtii 3500 waa tana, ama labadan kunaan wadaa, ama 1500aan kuu wadaa, ama 500aan kuu wadaa. Waa hadal dadnimo leh waay, meel laga soo qabto in meel laga soo celiya ma laha. Ee igu tiraahda shantaas boqolaan kuu wadaa, ho waa kanaa, qaado walaalkeygiio, miyaa faatixada ii mar. Waayo aniga ogol baanaa diyaar u ahaa, maantana anaa diyaar ah. Aniga faatixada inta maraa meesheedaan kusii socon lahaa, iyada oo aan YouTube laysku jiijiidin, lays dagaalin, lee murmin, waa lay dhacay, waa dhacay, intay ka dhacday waxaasoo dhan aysan imaanin. Marka waxaa dhacday, aan ku dhamaystiro, waxaa dhacday marka arrinkii intaan la gaarin ayaa muuqaal lasoo duubay. Muuqaalkaasi aniga ayaa private ka dhigay, wuu ku jiraa YouTube-ka, waa soo bandhigi karaa muuqaalkaasi. Cusmaan iyo waxaa isla fadhiyay Fartuun. Waxa ay ka hadlayaan waxay tahay waxyaabo la yaab leh horta, macnaha in aan ku sheegtay xitaa, maxaa la dhahay to lacagta xataa waxay ka dhigan inaan ku sheegtay $3,500 inaan aniga ku sheegtay. Ee ma aha inaan aniga wixii aan soo waday oo macnaha fangarees ahaa iyo howl ay ahayd oo dhanba meesha ay ka baxday. Okay, wixii markuu noqday haddana waxaa meesha dhexdeeda ku jirto in YouTube-ka hawada laga saarayo. Muuqaalkaas waxaa ku jiro in YouTube-kaas hawada uu ka bixi doono. Aniga marka YouTube-kii waan qabtay, waan bedelay. Isla markii markaan passwordkii bedelay, waxaan sameeyey isla markii macnaha waxaan sameeyey, waxaa u gudbiyey, maxaa la dhahay to Dayax. Waxaan ku yidhi, Dayaxo miya, passwordka waa kana, niyahow gabadhaas la hadal, wixii idinka ay ku heshiisiinna ila imaada, maadaama dad walaala leeyahay yaan la isku xumaan. Haddaan xumaan raba aniga YouTube-ka passwordkiisa inta bedelo aanan Dayaxna u geynaynin, ciidan aanan u geynaynin, adigaas macnaha xataa weliba walaal ahoo heshiiska dhinac ka soo gasha xataa aanan macnaha koolkaaga qabanaynin ama aan kula soo xiriiraynin, dee xumaan damacsanahay. Laakiin xumaan ma rabino, wanaag inay wax ku dhamaadaan. Kheyr Allah siiyo intii horta wanaag kasoo qayb gasho, uu kamid ahay ninka la leeyahay Cabdiqaadir yarkan sheeke yar, Dayax iyo adigaba Xasan Toob ah oo igala hadlay arrintaani in wanaag lagu dhameeyo. Wanaaggii gartii lagu jiray Fartuun markii dambo qof meel ka cadiya meel u madow, wixii arrintii noqotay in macnaha lagu kala baxo, isjiijid dheer kabacdi lagu kala baxo. Okay, YouTube-kii baa la gadayaa la yiri, suuqa la keenay. Suuqa markii la keenay kabacdi YouTube-kii wixii la isku dhuftay, waxaa soo baxday lacag $5,000 ah. 5,000 markay soo baxday, Arrinkii wuxuu noqday marka in 5,000 3,500 markii laga jaro aniga aan leeyahay oo dadna aanan u qabsanaynin, dadna aanan ka xoogin, oo xuquuqdeyda iyo xaqeyga ay tahay in 1,500 ay qaadato. Sababtay ku timidna waxa waaye maadaama anigii wixii iga baxeen aflagaada laygu daray, kuwa kaloo iyagana dhinac ka buusanoo inta meelihii soo galay iyagana aflagaadadii dhinac igala sii qaadaya, qofkii shalay soo istaagay wanaagga uu soo istaagay xumaan loogu sii bedelaya, anigiina macnaha la leeyahay anoo Soomaaliya joogo guri iga soo raadiyey, anigiyo macnaha aan sameynaya qof maanta walaaltinimo Soomaaliya inta ku aaminay lacag 1,800, 1,500 intay dhan tahayba aniga aan koontadeeda guridayay, haddiiba heerkaas tagtay, dee macnaha qofka biniaadamka dhul ma ahan oo dhulka Ilaahay wuxuu u abuuray yacni inuu adkaysi lahaado ummadda ay ku dul socdaan, laakiin se qofka biniaadamka jir buu leeyahay, wuu xanuunsanayaa. Kadib aniga haddana waxaa jirto inaan go'aan qaatay. Go'aanka YouTube-ka marka xisaab xataa lacagteeda ay noqoto, Fartuun ani shalay ima soo raacan lahayn xaqiiqda markaa kuu sheego, laakiin wuxuu go'aankeyga noqday maadaama walaal ay tahay shalay meel ay meeshii aad ka soo waday dib ha ugu celin.
Si fiican.
1,500 ba aniga sidaasaan u ogolaaday xaqiiqda markaa runta kuu sheego.
Waaya, waa fahnay.
Dadka marka hal midaan rabaa marka inaan kuu Dadka meelaha ka qeylqeylinaya oo meelaha ka cawaadaya, walaalayaalow, shalay Fartuun banaanka ay joogtay, hadday wax u tari lahaayeen shalay ay tari lahaayeen, maanta ha taraan, waqti xaadirkan ha taraan.
Soo koob, haye.
Fartuun iyo aniga iidna way og tahay, anna waa ogahay, subxaankiina abuurtayna waa og yahay wax allaala wixii meeshan ka jiro ee xaq iyo xaquuq ah cid binaadamna loo haysto.
Aad iyo
iidaan weysan haddana walaashee waayo ha ceeshto, waxay qabsanaysa ha qabsato, nolosheeda ha wadato. Hooya iga baahanoo macnaha wax siinaynay tiri qof $300 meel ku degtay, hooyo baahideeda haddii ay ka fakerayso anaa kala fakeraya kula doodi jiray. Iyada way ogtahay in hooyo lacag loo diro anaa kula doodi jiray, alxamdulilah. Taasna maxaa waay iyada kagama tuugaayo oo iyadana ma weydiinayo, laakiin maanta waqtiga la taagan yahay Ilaahay garab ha ku siiyo wax walbo waa ugu duceyna. Aniga cuqdad iyo wax lamid ah iyo qofaa yeelay iyo waxaana la iga dhacay iyo waxaana baxayna meesha ma taagna. Nin walba wuxuu xaq u leeyahay ayuu kala qaatay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Axmed Halgamaa oo ku sugan Faransiiska, oo ah shakhsiga YouTube channelka u sameeyey Fartuun Balbalaarka iyadoo aan YouTube lahayn, kadib markii khilaafaad soo kala dhex galay YouTube-kaasi la iibiyey laguna gaday $1,500. Fartuun loo celiyey kadib markii laga jaray maalgelinta muddada sanadka iyo wax la jira ee uu sameeyey Axmed Halgamaa iyo lacagihii uu sheerka ku lahaa. Fartuun iyo Axmed Halgamaa waxa ay heshiis ku kala qaateen wakiilka ahaa Nuur Wershe ama Dayaxa degdeg loo yaqaano. Daawadayaal, arrintan wareysiga ah ee aan la yeeshay walaalkii Halgamaa waxa uu ahaa wareysi exclusive ah oo dad badan ay isweydiinayeen. Aad oo mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.